Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa u kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wariyaheena magaalada Buuhoodle, ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle, islamarkaana uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Macow Axmed Cali, ayaa safar ay ugu kuurgelayeen xaaladda dadka abaartii saamaysay ee xoolihii ay dhaafeen, islamarkaana kusoo xarooday deegaanada Xadharan, Maygaagle iyo Balliga Hagoogane. Waxay ku mareen dhammaan deegaanadaas, iyagoo dhinaca kale dadka ku wacyigelinayay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo guud ahaanba sidii laysu gacan qaban lahaa. Ugu horeyna, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Macow Axmed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkan ay ku mareen deegaanadaasi. Sidoo
Waxaan ku nimi booqasho shaqo ah Xadhaadhan, degmada Xadhaadhan, degmadan oo ah deegaan weyn oo ay population aada u badan degan yahay. Laba shay baan u nimi in aan meeshan bal aan wax ka ogaano, labada arrin oo kale ah caafimaadka iyo dadka barakacayaasha ah. Alxamdulilah, odayaashii magaalada oo aan aada ugu mahad celinayno warbixintii waa ka qaadanay. Waxay noo sheegeen in 470 qoys oo barakacayaala magaaladan ay ku sugan yihiin, oo hadday xoolo u hadheenna oo dee cad wax la tirin karo oo xoolaa usii joogaanna xoolahaas aynan manfac lahayn maanta laga cunayo. Marka dee waxaan cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo dadka taakulaysa, hadday tahay qurbo joogta iyo hadday tahay hay-aadka iyo hadday tahay cid kaleba, waxaan ugu baaqaynaa in degaankani dadkaasi ay joogaan barakacyaasha 470-ka qoys. Marka arrinta kaloo aanu nimi waxaa weeye iyaduna caafimaadka, arrinta caafimaadka iyo kuurgalkeeda. Qaybtan barakacayaashana tallaabada koowaad oo aanu ka qaadayna waxaa weeye inaanu dadka diiwaan gelino, kadibna aanu kaadh siino qofka. Ciddii wax u keenaysaana lambarka iyo kaadhka ay u sheegso hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-ga ah.
Raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Xadhanka jooga 470 qoys oo qaxooti ah oo barakacayaala oo dadkii xooluhu ay ka baxeena. Marka waxa aanu codsanaynaa dadkaa iyaga ah ee meeshaa deggan in wixii lagu kaalmayn karo lagu kaalmeeyo si degdega dadka.
Haddii aanu nahay reer Hagoogane, golaha deegaanka ee Khaatumo ee soconayay waa mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Deegaankan Hagoogane waad aragtaan, waxaa degan dad ama ha ahaadeen dadkan balbalooyinka dhistay ee guryaha ka dhigtay ee barakacayaasha xooluhu ka dhammaadeen, ama ha ahaadeen kuwo balliga iyo magaalada agagaarkeeda degan oo aan xoolo nafla haysan. Qiyaas ahaan dad 220 qoys ku dhodhow ama abaa degan. Dadkaas waa dadkii abaartu xoolaha ka dhammaysay. Haddii ay wax haystaanna wax aan ku fillayn oo ama rabadaanta waxay ku soomi lahaayeen ama xoolo ay maalaan aan ahayn baa u jooga. Waxa halkaa ay u dhisteen awalba lama dhisan jirin, waa baahida ee keentay iyo xoolaha ka dhammaaday.
Sidii khayr la Ilaahay ina waafajiyo. Abaartii waa inaga baxday, laakiin waxay inagu reebtay dhibaato weyn. Dhibaatadaasoo ah xoolihii wixii noolaa daaq bay heleen, laakiin dadkii daaq ma helin, xoolihiina waa ka dhammaadeen. 470 qoys baa Xadhaadhan ku sugan. Dadkuna sidiisaba kii waxaystay iyo kaa waxaysan abaartan simaa la yidhaah. Waxaanu codsanaynaa dadka degaankani maaha dad yaqaanay hay-ada iyo baryo iyo waxaa ku noolaa, xoolaa lagu noolaa, xoolihiina xaaladdoodu sidaa weeye. Waxaannu codsanaynaa dadkaa in la caawiyo oo meel kastoo ay joogaanba la caawiyo.
Baanu ku soo baxnay Buuhoodle annagoo deegaan dheer doonanay inaanu sadcaalkaa ku tagno, ilaa Hagoogana ilaa iyo muxuu ahaa Qaydar, ilaa shan magaalo. Waxaanu doonanay dadka ay xoolu ka dhammaadeen ee barakacay inaanu soo ogaano, hadday xagga caafimaadka tahay iyo hadday xagga nolosha tahayba. Goobihii aanu soo iminka waxaanu joognaa Hagoogani. Hagoogana waxaan waxa weeye aanu haynaa dad fara badan oo barakacyaala, ilaa 220 ilaa 225 qoys.
Dadkaasi waxa weeye waxay cabbaan, waxay cunaan ma haystaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.